Maalmo kooban oo keliya ayaa ka hadhay furitaanka tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadka lagu qaban doono magaalooyinka Burco iyo Boorama ayaa si weyn loogu diyaargaroobaya magaalada Boorama martigelinta koobkaasi. Garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka socota dayactirkii ugu ballan, iyadoona si weyn garoonkaasi loo hagaajiyey. Badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleeba Ramaax, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa indhaindhayn waxay ku sameeyeen dayactirka laga sameynayo garoonka kubadda cagta ee Boorama iyo sidoo kale wadada tegta garoonkaasi oo dayactir ballaadhan lagu sameynayo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Cumar Ilaaya Jimcaale iyo injineerka degmada Boorama Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax, waxayna carabka ku dhufteen.
Nagu soo dhow waqtigii ciyaaraha. Waxaanu markii hore hawl badan ka qabanay garoonka gudihiisa, laakiin markii dambe waxaa nagu soo baxday hawl kale oo aanaan ku talagelin oo ah waddadii loo mari lahaa garoonka, oo iyadu noqotay meel aanay baabuurtuba mari karayn oo doox noqotay oo lagu rogmanayo. 3 cisho hadda hawsheedaanu ku jiraa. Waxaad arkaysaan in carrituul aanu dhignay, gradertiina ay ku jirto, garaacistuna way ku xigi doontaa insha Allah. Marka dambena waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan laamigii saaro si marka ay howlaha dambe lagu qaban doono.
Marka maxaadanay waxaan haysanay muddo 4 cisha, waxaan qabanay shaqada 60% baan qabanay. Waddadu dhererkeedu waa 400 mitir, waana waddo aad u cadilan oo maxaadanay gully erosion ka dhaco oo run offka magaalada, daadka magaalada dhan ka yimaada ayaa halkan mara. Marka waxaan rajaynaynaa inaan si qurux badan u qabanno, drainagekiina u sameyno labada dhinac.
Badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Salama Ramaax oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida weyn ay ugu diyaargaroobayaan martigelinta koobka gobolada Somaliland ee qayb lagu qabanayo magaalada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baa ku dirayaa dadweynaha gobolka, khaasatan dhallinyarada, in maadaama ciyaarihi halkan lagu qabanayo aynu u diyaar garowno si hufan oo wanaag badanna aynu uga soo qayb galno. Ganacsataduna wixii ay ballan qaaday inay deg deg u soo xereeyaan. Runtii waxaa kalaan baaq u dirayaa gobollada ay ka kala imanayaan dhallinyarada gobolka imanaysaa dhammaan inay dhallinyaro eedaable noo soo diraan. Meeshan waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo aad u wanaagsan, dhallinyaro badan baa joogta. Waxaan ka codsanaynaa in dad akhlaaq leh noo yimaado.
Si kastaba arrintu haata, iyadoo la filayo in 5ta Oktoobar magaalooyinka Burco iyo Boorama si rasmi ah uga furmaan martigelinta koobka gobolada Somaliland oo guud ahaanba shacabka Somaliland ay si aad ay u sugayeen furitaanka koobkaasi. Sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maalmihii u dambeysay si aada looga dareemayay diyaargalowga martigelinta koobkaasi, iyadoo shacabka reer Booramana ay si aad ah ay ugu diyaargaloobeen. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bare, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.